Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud ka dhawaada warka haminada wartalka raacday haminimo jumcada aragtiya keedinta 22 bila shanaad 2020 landoorada warkaanka doorka ansan guul doontaan sinkaan bakumada Puntland waliba iyo warmurtiyada ku saartay xaaladda cakaran ee dalka isu ka jara. Xafladda soo dhaweyn walba talado oo markaasi liin sameey xildhibaan Cadar Cali Maxamed oo ku tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Shir lin ku hadlaye waa xaaladda amniga Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku dhiyay. Xaflad bileer oo mahadnago oo markaasi liin qobada kakaadirinta xisbiga Tiir iyo kaalmo hore ku galay ololada doorashooyinka deegaanada Koonfur Galbeed oo Baydhabo laga qobaday. Akhbaaraadka banaanka baanka door korona Bakistan oo dhexdhexaadin ku sii wada xiisadda Iiraan iyo weliba Mareykanka. Landooradaasi landoor koofis landoor korka mid hortalkaadana askar darsan kulanti fayla.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Hanas noo fayl guud la dhimana minimo jumcada taqtiya keedinta 22 bila shanaad 2020 landooradaas landoor koofis ka dhawaad warkeemay doorta ka bilaabo waa Puntland waliba iyo markaasi war murtiyadii ku saartay xaaladda cakaran ee dalka. Maamulka Puntland waliba war murtiyadii ku saaran xaaladda kala guurka ee markaasi dalka u galay, iyadana sheegtay in uu lahayo Xasan Sheekh Maxamuud soo dhamaaday muddo xileedii dastuuriga. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Farxaan Cali Xirsiyan wartalada la wadaagay war murtiyeedka.
Shir ku yeeshay caasimadda Puntland ee Garowe. Shirka uu shir gudoominaya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda amni, siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay go'aamo masiiri oo lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, laguna cadaynayo mowqifka dowladda Puntland ee ku aadan sharciyadda hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland, isagoo ka duulaya qodobka 91aad ee dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya, wuxuu caddaynaya in muddaxileedkii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhammaaday 15-kii May 2026. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynihii hore, uusanna haysan sharciyad u ogolaanaysa inuu adeegsado awoodda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu sidoo kale caddeynayaa in si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya qodobkiisa 60aad uu muddo xileedkii golayaasha baarlamaanku dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Sidaa daraaddeed ay dhammaatay sharciyaddii jiritaanka golayaasha baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu taageersan yahay soona dhoweynaya go'aamada golaha mustaqbalka ay ka soo saareen magaalada Muqdisho 15-kii May 2026, kaas oo lagu cadeynayay inuu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golayaasha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu ka soo horjeedaa jujuubka, afduubka lagu hayo xayndaabka doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyadoo la hareer maray ku dhaqanka dastuuradoodii. Sidoo kalena guddiga faraha kula jira hanaanka doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ma aha mid haysta sharciyad waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah heshiiska lagu yahay 2012, awoodda sharcina uma laha hirgelinta doorashooyinka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu u caddaynaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in hay-adihii dastuuriga ah ee dowladda federaalka ay galeen marxalad kale guur ah, ayna dhammaatay sharciyaddii ay ku matalayeen ummadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo qusaysa inay wada shaqayn xididan la yeelato hay-adaha dowladda federaalka ah inta ay ka dhacayso doorasho golayaasha iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo heshiis lagu yahay. Si gaara dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga ah in ay si toosa ula shaqeeyaan dowladda Puntland ilaa inta laga helayo hay-ada dowladda federaalka ah oo haysta sharciyad heshiis lagu yahay. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu cambaareynayaa cagajuglaynta, xarigga iyo barakicinta uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda Puntland waxay waxgaradka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka qayb qaataan dadaalka lagu ilaalinayo dowladnimada curdanka ah Waqti iyo dadaallo badan la soo geliyey sidii dib loogu dhisi lahaa. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu ugu mahadcelinayaa saaxiibada beesha caalamka dadaalada aan kala go'a lahayn ay ku bixinayaan xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ugu dambeyn, golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu dadweynaha Puntland ee ku nool gudaha iyo dibadda ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan xilligan adag ay meesha ka baxday sharciyaddii hay-adaha dowladda federaalka ah. Wabillahi towfiiq.
Dhinaca kale, Soomaaliya waliba cambaareetay safaaradda Somaliland iyo markaasi ee ku furudahayta Qudus. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba sheegtay in Israa'iil iyo wadda qorshayaal daandaansadowe oo la aqbalo korniyadan cambaaray tallaabo walinka weeri safaarad magaalada Qudus iyo ku furudaya maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya. War-saxaafeedka ku bahay wasaaradda muro banaanka ee Soomaaliya weliba laka sheegay niya ku gohonta markaas sidii ilaali lahayn midnimadii wadajirka dholeed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Soomaaliya weliba si adag iyo ambaarayaasha tallaabada maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya isu ka sheegay in isu markaasi ka furado walaalinka weeri safaarad magaalada Qudus, waana weliba go'aan muuqdo daandaansado weliba xadgudub ku dhiniga madax banaanida Soomaaliya elkari bayaan xukuumaha wasaaradda muro banaanka ee Soomaaliya. Magaalada Qudus oo eh goob taariikhiga iyo weliba sal taa khilaafka Israa'iil iyo weliba Falastiin, welibana safaarado kale oo markaasi hanguuray dalalka Mareykanka, Guatemala, Kosovo, Honduras, Paraguay, Papua New Guinea iyo weliba Fiji. Donald Trump iyo weliba isu naqaday hogaamiyinka horey ee CSD ee Israa'iil caasimad anka aqoonsado magaalada Qudus oo markii inka horeeytay dagaal iyo ku qabsadeen 1967-dii. Dagaalkaas kureed 1980-kii yaana Israa'iil si rasmi ah dhuljeey anka dartay Qudus oo ay degan yihiin shacabka reer Falastiin. Xaflad soo dhaweyn wal wada talada oo markaasi liin sameeyay xildhibaan Cadar Cali Maxamed oo ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Bashiir Maxamed in faahfaahiye.
Tan waliba haytay munaasabad heer sare lahaa agaasime waana iska jartii soo dhaweyn iyo weliba wada talidow iyo geeka magaalada Baydhabo, xarunta ku-meelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninka gobodii xildhibaan Cadar Cali Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Munaasabadan iyo waliba hagaban gaabiyay giibo shalduun ee bulshada beele Karanle, iyadoona diiradda la ka saari adkayow ku wada jirka weliba ishaq waraysiga xaaladda guud ee weliba hoojow ku wada sheegowka bulshada weliba mas-uuliyiinta dowladda. Inta munaasabada dareertiya weliba khudbado kooban laakajedi, iyadoona laka bogaadiyey doorka xildhibaanada, iyadoona sidoo kale laka muuji muhiimadeeda leta wada taladowka weliba midnimada bulshada.
Sidaa ogtihiinba, waxaa xafladda maanta noo loo lagu soo dhaweynayey oo beesha ku soo dhaweyneysay xildhibaanadayna qaran, xildhibaanad Cadar, oo aan leenahay waa xildhibaanadii ugu horreysay ee maaragtay tolka ka mid ah oo xildhibaanadayna mas-uuliyiinteyna sare ku jira ee noogu yimiday deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee dalbaday in ay tolka la hadasho, la kulanto, barato, ka warqaado cabashadooda iyo waxay u baahan yihiin iyo waxay tabanayaan iyo ay ogaato. Xildhibaanada waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa sharaf weyn noo ah inaan anagoo beesha Karala ah degan deegaanka Koonfur Galbeed aan ku soo dhaweyno xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, aan ku soo dhaweyno. Sharaf iyo karaamay noo tahay xildhibaanada. Xildhibaanada waxaan uga mahad celinaynaa sida gaarka ah ee mas-uuliyiintii hore aysan isu saarin xilka isu saarin.
Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikh ah, waa maalin ay soo dhoweynayaan dhammaan reer Koonfur Galbeed xildhibaan Cadar oo ah tiir ka mid a tiirka dowladnimada Soomaaliya, astaanna u ah dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaan Cadar waxaan dhihi karnaa waxay kaalin weyn ka geysatay dastuurkan iyo dowlad dhiska Soomaaliya oo ay kaga jirto kaalin weyn. Waxaan leenahay xildhibaan Cadar, kusoo dhawow Koonfur Galbeed, kusoo dhawow Baydhabo Janaay, kusoo dhawow deegaan lagaa jecel yahay. Waxay halkan u fadhiyaan dhammaan beelweynta Karanle iyo asxaabtooda inay kugu soo dhaweeyaan. Xildhibaan Cadar, kusoo dhawow Koonfur Galbeed.
Xildhibaan Cadar waxay ku soo dhawaataa Koonfur Galbeed aan la kala lahayn, Koonfur Galbeed qolo gaara aysan lahayn, Koonfur Galbeed qofkii Xamar ka soo baxay aan lasoo sawiraynin, la dhehaynin lasoo qofkaan diyaaradda ma soo saari karnaa. Kusoo dhawow.
Xildhibaani ha dhawaaw, xildhibaani ha dhawaaw, beelaha ka dhawaayti, beela Idris Winaaji ka dhawaayahayaan. Haddii marka hore ka obsi qabtay beela argahayd inta dharaaranta maykiinka baahantaa talo badan kiinka baahanta, maykiinka baahantaa isdhugashi badan baahanta. Beelo ayaantu may ka owaadasay dada milke lankasheene iyo malaaji ka owaadahana maalintii la dooro kadib ilaa la duubi isku mid nagdaa. Qofki la magacaabo maalintii la magacaabo kadib horreyn ba maylan baahanya beelo koo ku codsadaase unoo beelo afshakin ka hadalaana landeegan ku e iyo raalli kein anti ada kala shaqayta Koonfur Galbeed kursiye kala shaqayta yeela koo codsada.
Intaas kadib waxaan ma taqaannaa meeshaan ka salaamayaa xildhibaanad ma taqaannaa na soo booqatay, xildhibaanadayna na soo booqatay oo ma taqaannaa beel ahaan ma taqaannaa inaan heer Baydhabo ka mid ahay noo soo booqatay oo Baydhabo soo booqatay oo magacayna ma taqaannaa ku timiday iyo wixii la inta ma taqaannaa la jirto oo xildhibaanada kulli waa idin salaamaya.
Xildhibaan Cadar Cali Maxamed ayaan halkan ka salaami doonaa. Xildhibaan Maryan iyo Xildhibaan Cadaro iyo malaaqeena waxaan halkan ka salaami doonaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib waxaan ku leeyahay xildhibaanad deegaankeeda iyo dalkeeda waxa qabato inaan noqotaa rajeyn lahaa.
Rikoorkii kuwiinayay may jibiyey Xildhibaan Cadar Cali Maxamed, xildhibaankii Koonfur Galbeed ugu horeeyey oo kooy reer Koonfur Galbeed beele Karanle oo kulmi oo lisku weere oo wada talino walba suleeer madhiina koomay aba harbaa wal hordaayandii mahayn. Waa haddii ma walaagi hadduu ku horeeyo xildhibaano badan iyo Koonfur Galbeed maa dowladda dhacnii matalaayeen Baydhabo hooyadana runjinaad mahadhaafo jar maamadii keliya kadhiirit inti runjinaad hadhaafta xalay ilaa 7 saac deerta ilaa haddana sacda haddi la roogo roogta waa eed karaami cizi i sharafa lata maama Cadaray soo dhawo.
Sida fiican loo soo abaabulay oo lagu soo dhaweynayo Xildhibaan Cadar oo ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliya ka tirsan, ana xildhibaan qiimo weyn iyo qadarin weyn agteena kale baanu halkaan kusoo dhaweynaynaa. Maanta farxad bay ii tahay inaan halkaan kusoo dhaweeyo walaashay, saaxiibaday oo maanta tolkeeda ku soo booqatay magaalada Baydhabo amase Koonfur Galbeed degmadeeda ku-meelgaarka ah, oo halkaan maanta nasiibka u yeeratay inay dadkeeda halkaan kula kulanto, ugana soo tagtay xagga inay dadkeeda aragto, inay waxay tabashadooda ogaato, inay baahiyahooda ay ka warsato, ku soo dhiiratay un ah xaqiiqdiina qof u qalanta ah oo qof weyn ah, halgamaa weyn ah. Gabdhaha baarlamaanka gabdhaha ugu qiimo badan bay Cadar ka mid tahay. Waxaa farxad bay ii tahay mudane Xildhibaan Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen, soo dhawow, ku soo dhawow dadkaan tirada badan. Dadka qaar baa baxay, xaqiiqdii dadka intaan ma ahayn, ma lahayn. Aniga beesha Karanle dad intaa leeg baa ka jooga magaaladan, xaqiiqdii ma lahayn, laakiin waxaa maanta ku nasiibsatay oo noo tustay oo annagana inaan aqoonsano oo aragno maaragtay noo horseeday Xildhibaan Cadar. Xildhibaanadayda waa soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama anigaan ahay Xildhibaan Maryan Macalin Isxaaq oo ah xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee federaalka Soomaaliyana ka mid ah aan ahay, inaan maanta saaxiibaday halkaan kusoo dhaweeyo.
Ugu dambeyntii Xildhibaan Cadar Cali Maxamed iyo munaasabada hirtii iyadoona aan kuma hadnaqday bulshada beele Karanle soo dhaweynta diirin iyo weliba wada taladowkeeda lawaalati. Xildhibaanadii weliba arfanka ka adkaaytay muhiimadeeda lata wada shaqeeyowka weliba iska duubanaadowka bulshada iyo weliba taageerada dadaalada la kadhisow dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya salindeer horumar nabadyo weliba dowladnimo adag ee shacabkan adeegasa.
Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxaan u imaaday saddex ujeeddaan u imaaday. Ujeeddada koowaad waxaa waaye Waxaan isdhahay maalin Ilaahay keen qofkan Xamar inta laga xambaaro Baydhabo la geynayo iyo Koonfur Galbeed iyo la geynayo, maxay ahayd, deegaanka Shabeellada Hoose, war heedha cidda deganeed intay aad, bal dadka raadi, assessment inaan sameeyaa u imaado ama xooraansi sidaa u taqaaniin. Maalin walbaba in qof kor laga keeno ee la keeno oo inta uu joogi waayo, markuu 2 maalmood joogaba iska cararo. War deegaanka qof ma jooga miya? War aawa dadka deegaanka? Waxaan u imaaday dadka deegaanka jooga inaan ogaado dad wax qaadan kara ma ahan miya? Maxay dad mudan ma ahan miya? Dad wax raadsayo hankaas leh miya ma ahan miya? Aan u imaaday. Waxaan horta u imid dad nabadoon leh, dhaqaatiir leh, aqoon-yahano leh, dhalinyaro leh, iska warqabo, isku duuban. Marka waxaa wax idii diidanaa umalaynayaa siyaasiyiinta Xamar joogta. Ma dhici doonto maanta kabacdi wixiina adikaa u madax bannaanaan doono hadduu Ilaahay idmo, waana ka shaqayn doonaa. Siyaasiyiinta Xamarna waxaan leeyahay Koonfur Galbeed dadka degan waa isku filan yihiine, xogtooda iyo hooshooda iyo xilkoodaba gacantooda ha lagu soo celiso. Ma dhici doonto maanta kabacdi qof Xamar laga qaaday ee Galmudug la geyn doono iyo qof Xamar laga qaaday oo la keeni doono Koonfurta Galbeed. Ma dhici doonto labada maamul goboleed oo anaga aan degno.
Bashir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Dhinaca kale, shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo linku hadlay xaaladda ammaan ee Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha ku-meeldeerka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji weliba shir gudoomiye kulanka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo ku qabsamay aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed yaana markaasi faahfaahin ku biyi walaalin ku hadlay shirkan usaan lubadaaga warteelada.
Sida caadada ahayd, waxaa shir iskugu yimid golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi oo uu furay hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay arrimaha amniga. Waxaa kaloo ka hadashay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Marka ugu horeysa, Talaadadii lasoo dhaafay waxaa magaalada Buurhakaba gaaray wafdi ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo xubno beesha caalamka ah, hay-adda SODMA iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, iyagoo halkaasi u kuurgelaya xaaladda ay ku sugan tahay degmada Buurhakaba oo ah degmada ugu badan oo ay hoos tagaan tuulooyin kor u dhaafaya 300 oo tuulo. Degmadaasi baryahanba riboodada iyo warbixinada ka imanayay waxay tilmaamayeen in xaalado bini'aadanimo ay halkaasi ka jiraan. Marka si arrintaasi loo xaqiijiyo ayuu wasiirka iyo wafdigaasi meesha tageen. Waxaa halkaasina ay dadkii taagta darnaa ama dadkii tabarta yaraa oo jilicsanaa ee ku noolaa degmada Buurhakaba loo qeybiyey 2500 oo qoys raashiin noocyadiisa kala duwan ah. Sidoo kalena waxay kormeer iyo qiimeyn ku sameeyeen xaaladda guud ahaan degmada Buurhakaba, iyagoo maaragtay hay-adihii iyo wakiiladii beesha caalamka ee la socday wasiirka ay qaateen warbixinada ayna ka dhageysteen guddoomiyaha degmada Buurhakaba iyo xubnihii kale ee ka tirsanaa maamulka degmada. Sidoo kale wasaaradda gargaarka waxay maalmaha soo socda ay gaari doontaa ama ay gargaar iyo qiimeynba ugu tegi doontaa degmooyinka Wallaweyn iyo Dinsoor. Sidoo kale arrimaha shirka looga hadla waxaa ka mid ah wasiirka xanaanada xoolaha oo ka hadlay inay soo dhowdahay maalmihii udxiyada, ciiddii barakaysnayd ee Carafa. Sidaa darteed waxaa dhulka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, kusoo batay in la gowraco xoolaha dhadiga ah, taasoo runtii dhib ku ah nolosha iyo mustaqbalka shacabka ku nool Koonfur Galbeed. Waxaa laisla fiiriyey oo laisla arkay, wasiirkana soo jeediyey in dadka looga naseexeeyo, loogana caqli celiyo, loona jeediyo waanooyin iyo digniino ku saabsan in laga waantoobo gowraca xoolaha dhadiga ah, maadaama ay dhibaato weyn ku tahay mustaqbalka dadka ku nool guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa awgeed wasiirka xanaanada xoolaha iyo golaha wasiirada iyo hogaamiyaha waxay isla qireen dhibaatada ay leedahay in la gowraco xoolaha dhadiga ah ayna ku leedahay nolosha mustaqbalka iyo jiritaanka dadka Koonfur Galbeed. Sidaa darteed shirkadaha ka howlgala kana shaqeeya xoolaha ama gowraca maalmaha ciidda Carafo udxiyadaasi inay Inta tabartooda ah ay ka waantoobaan kana joogsadaan gowraca xoolaha dhadiga ah. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrimaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ka warbixisay xaaladaha degmooyinka ay ka kooban tahay guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladuna waa mid degan.
Xaflad bileerin oo markaasi mahad ilin ee yoona linqowadi kaadirinta xisbiga Tiir kaalmo hore markaasi ku gali ololagii doorashooyinkii Koonfur Galbeed ee qofiicta ee kudhiya iyo laqowadi Baydhabo. Markale Bashiir aynin faahfaahiye.
Magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laga goboday xaflad ballaaran oo si heer sare lahaa agaasimay, taasoo laka maamusay gaadirintii weliba taageerayaalka xisbiga Tiir ee kaalmo horka galay ololihii doorashooyinka ka dhihi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladan iyo waliba ku qeyb galay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Tiir, siyaasiyiin iyo weliba qeybo shal duwan ee howlwadeenada xisbiga Tiir, waana la kaboojiyay guulaha iyo weliba dadaalkii iyo sameyn gaadirinta xisbiga Tiir inta dareertay ololihii doorashooyinka. Mas'uuliyiinta ku qeyb galay munaasabadan iyo kuma hadnageen shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada ka dhagan magaalada Baydhabo, iyadoona sheegan intay muujiyeen taageero iyo weliba garab istaaga hoggan ka horseedan xisbiga Tiir oo ka diiran natiijo wal ku ool ee doorashooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waliba ka bogaadiyeen dhalinyarada iyo weliba howlwadeenada xisbiga door muuqdo ka qaadi abaabulka wacyigeliyowga iyo weliba iska dubridowga ololaha doorashooyinka, iyadoona ka tilmaameen intii in lafdhabarta guula xisbiga. Mas'uuliyiinta xisbiga Tiir iyo weliba sheegeen inta guulina ka deeri mid ka dhalatay wadajir, iska duubanaado iyo weliba kalsoonida shacabka, iyadoona ballan qaadan inta xisbiga sii hoojiyi doona adeegyada bulshada, horumarka deegaanka iyo weliba ka shaqeeyowka danaha shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mayba aan mahadnaqay tiimkii oo iska dabariday xafladan quruxda badan ee geedka una meel araay mahadcelinta xisbiga Cadaaladda Midnimada Tiir. Dadka su'aaliyo qaban iyo ta meel araay kaadir walaalkajeeda kaadir maylinga isticmaalay koox ama tiim yaa laga isticmaalay markii oo Soomaalida jeeladooga. Mayba siinlaa dhammaantiin mahadsantiin. Geedka maybaan iska koynay mahadcelin oo ah dadkii hamiin iyo gee iyo maalmo badan insurinayay, iyadoo dowladda Soomaaliya yee suubidi wakti oo yabanka filanayna yee ka dhex fasaxday Koonfur Galbeed iyo erti meel araay muddo 22 maalmood, haddana 10 hoola ka dar, haddana 30 iyo hanoleynagadayan iyo doorashada oo leeleeray. Dadkii maalintii una hasuulumaani haniila suulumeen iyadoo walban diyaarsanayna dalka buuqahay, deegaanada buuq ku sii shidanayay oo meel araay xaaladda markaas laka sugayay iyo hayti xaalad doorashada in waqti badan laka dara sameyn araay dadka iska aragaan iyo hayti yaa meel araay dowladdiinana eertii waqti gaaban dadka markan tiimka oo meel araay xisbiga Cadaaladda Midnimada oo Koonfur Galbeed meelbiyo kurogaan Afgooy, Xudur, Weejid, Qasadheera, Diinsoor, Buur Hakaba, Walaweyn, Baraawe. Marka tiimka dhan may waa ciidanka mahadnaqay geedka mahadcelintan iyo dhan wada leeyiin meenka mahadnaqay in sidii 30kaas beri gudaasho iyo masantiyo haka koobeen shaqo kastiyo lahayn meel kastiyo jeedeen in iyo la xisbigii Cadaaladda Midnimada Tiir iyo garab iyo surmaano idadkan hadda una haysana Yohanas yaan.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa xafladdan dadka soo abaabulay, xisbiga lafdhabarkiisa oo ku sugan magaaladan Baydhabo. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa dhammaan musharaxiintii iyo wakiilada iyo baalkii ii sheeg dhallinyaradii golaha deegaanka oo iska sharaxay min Baraawe ilaa Ceel Barde inta u dhexaysa oo gobollada Koonfur Galbeed intaba ka kooban. Iyaguna waa mahadsantihiin. Mahaddan waxay saa galabto ay u daaran tahay waxa waaye xiritaanka iyo mahadcelin ololihii noo soo ballaartay, noo soo bilowday waktigii dheeraay, loona soo gebangabeeyey galabta ayaan baalkii isheeg mahadcelintiisu ay tahay. Kulligiin meel kasta oo jeegteen, intana maqlaysa iyo inta muuqeena hadda ujeedada, kulli waa mahadsantihiin adin leeyahay.
Gudoomiyaha golaha dhexe, wakiilka gobollada Baay iyo Bakool, dhammaan murashaxiinta gobollada iyo deegaanada, wakiilada iyo degmooyinka, iidan mahadsantiin. Dhammaan dadkii volunteerada ahaay ee waardiyaay teejooyinka iyoona mahadsanyiin. May faday inaana era doogeen uma badan ma qorshaysanayna inaana hadala, laakiin may faday bese lama qodob inaana raise gareey. Qodobka koowaad may buu ahaa Xisbiga ma helay codad yar deegaanka iyo weli mashal ed wakiilada meel unu ku helnay 15 meelood, 15 xildhibaan golaha deegaanka ee helnay. Marka ma ed inaynu Baydhabo ku helnay, inaynu deegaan kale ku helnay, taas dee wal oo farsame eh oo ki hiran waaye guddiga doorashada. May faday marka isagoo raalle eh xisbiga may furo doonaha xarun oo xarun dhexe eh. Ma argaayo dadka ini oo nis burburiyaayaan diiwaangelinta higa eh. Diiwaangelinta ma bahaas, yani baryay baridemba maalin walba yaalaas. Liiskan markas iska qoro korta, liis oo hata macnaha baaba'ahayo meelo ku tabahayo ma eh. Marka hoob hataa laakiin qorna weli iska qoro korta. Marka wal oo degdeg ah ma jarta. Tan inta iliska caburinay tan koowaad. Tan labaad, xisbiga ini oo xafiis wala doona, xafiiskaas lankii abasho qaba, lankii ini wala la riifado, hoob una kuraas helna golaha deegaanka ee Baydhabo eh, hoob una baarlamaanka helna, ini isan priority letin. Maysinka mahadnaga yahaan dadkii eedan dhabar adeegay hameenadii oo iyo maalintii doorashada. Aniba qeybo ku hay groupka ka jari, marka cabashooyin badan aa jari. Taas taasu mahadnaq waaye.
Waxaan u mahad celinayaa walaalaha nagala qayb qaatay xisbiga xubnahana ka ah ilaalinta xarumaha codbixinta nagala qayb qaatay, ayadana si gaar aan ugu mahad celinaya. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan idinkala qayb qaadano xafladan aadka u qiimaha badan. Waxaan idin leeyahay alf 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 mabruuk. 1000 jeer ayaan idin mahad celinaynaa. Maxaa yeelay, lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam, man lam yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofkaan dadka u mahad celinin ama ku shukrinin, Ilaahay kuma shukriyo. Waan idinkaga shukrinaynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina iyo aadka u qiimaha badan aad geliseen. Si gaar waxaan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinteena aadka u qiimo badan oo maanta horteena ay fadhiyaan ayaan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa isku dubridkan howshaan aadka u qiimaha badan waqtiga iyo xoolaha iyo dhaqaalahaba ay geliyeen, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Runtii dadaal badana la sameeyey, xisbiga uu sameeyey. Unugoo yaaban oo macnaha markii la eri doorasho jarta, markii la eri unugoo yaaban unulena intee walku qobadaasan ya khayr Ilaahay siya Engineer Saalax nin sheeni iyo guddoomiyaha golaha dhexe Mr. Cabdirasaaq yani insheena xisbigu waana isbaranay. Geek encourage wayba kalungnay meel leerow Youth Cafe, waana nin sharaxi waa eray xisbiga sana in kala shaqeeyasaan. Marka xisbiga faahfaahintiis iyo walusahay iyo yaa macnaha yaa ninka sheekay waana ka qaadanay. Marka xisbiga markii aan hadda hantooyar magaalada aan markii un shaahi waraabaan un dheegni leeyina niyahow xisbiga Tiir lacag ma sameyna oo macnaha laaluush ma biina, dadka ma gadana, cod badan ahleen unugoo macnaha wal badan gadani oo macnaha dadaal badan un sameynay, todo noo karkayni, hal coda helni, walba ma helna, see ka helleen? Marka jawaabtay way haytay xisbiga 70 jar waaye, waaye arag waaye, 70 sano iyo jara xisbiga. Marka waaye aragnimadiisa macnaha yaa ka meel mari. Xisbigana way bahayay xisbi oo macnaha deegaanka ah. Marka saas dartiye dadkii deegaanka aan ka heerkun hadeersi iyo howlwadeenadu. Marka haddii wali kasii dambey howlaha hadda horleta walbadan oo yacni howl ay hadareerta tii way hadareerta halka hadareerta. Marka tan way haytay bilow iyadoo macnaha ay aragnimo leen hayna, iyadoo macnaha leen kasaana xisbiyada badan yaa wayba waa intun sheegnay. Marka wayba tan hadareerta way barajeeyane in macnaha kaalinta koowaad ama kaalinta labaad una galna.
Saalax Sheekh Cusmaanow, nin siyaasad dheerow, shacabka hoggaanshow, sharaf lagu xasuustow, Soomaalida dhexdeediyo nabadoon la sheegow, samir iyo aqoon badan, sagal lagu ammaanow. Xisbigaad hoggaamiso waa tiir samaantee, midnimada bulshadaad sare u qaaday maanta. Cadaalad salkeediyo runta waa sidaayo, eex laguma sheegee dadka kuu sacbiyeen. Digil iyo Mirifliyo dadka kaleba waa siman, kala sooc ma taqaanid, nabad baad ku salaysaa.
Xisbiga Tiir kaadir may la dhehe, dad hogaamiya la dhehe, hogaami bulsha la dhehe, isin mayatiina hogaamiyaalkii bulshada atiin. Baydhabo oo ka nool 3 milyan iyo may jeyteena baaqii iyo mabaadi'dii xisbiga Tiira jeyteen. Howl fayla qabateen, may qabateena howl Yani laka qabada karo 3 sano isin may qabateen, muddo hal bil la qabateen. Taas ma haddii ilaah ka suko isin ale. Tii kale may waye xisbiga ma inteeganyo waa xisbiga lansuubi may ahayo. Xisbiga may ka dhisan yaha mabaadiya ka dhisan yahay, mabaadidaasoo horumarka bulshada, in la helo cadaalad, in ummadda una ka soo jeedno, khaasatan Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya ma jirte 3 milyan baraka a jirta, an badan Digil Mirifle, beerley an badan. 3daas milyan oo barakacyaa leh sidii hoylanka suubiye, deegaanshuulanka naqe, horumarka gaarsiiye walba wala ambare. Mabaadi'da koowaad waxaa waaye waxqabadka bulshada. Tan kale maayo midnimada ummadda. Ummadda markii i midowdo, gudaashii midowdo iyo ummadaha kala badbaadi karta. Soomaalida kin sheego maana waxaa weye Koonfur Galbeed, khaasatan Digil Mirifle. Digil Mirifle haddii hormaro, isbahaysado, horumar gaari, Soomaaliyana horoobaas.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arladi TV, beledka Baydhabo.
Intaas lan door gudoon dorka badan hadeen filan ba kumda Pakistan waliba iyo dhexdhexaadin iyo kusii wade xiisada Iiraan iyo Mareykanka. Wasiirka muro banaanka Iiraan iyo waliba markaasi isu kulan geeka lawaalida wasiirka muro gudo ee markaasi Pakistan si aan ku wada hadlaan dadaalada la ka afjaro dagaalka ka dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaana sheegtay in Pakistan iyo wada dadaalo dhexdhexaadin iyadoo markaasi lamadan iyo weli iska hayaan umuuro iyo kumadii mashruuca nukliyeerka Iiraan iyo maamulka iyo marin biyoodka Hormuz. Wasiirka muro banaanka Mareykanka Marco Rubio yeeshay markaasi ay jiraan calaamado wanaagsan oo ka saabsan wada hadallada, laakiin waliba suu ka digay in wax lagu diirin korna haddii Iiraan yahay markaasi canshuur yahay korogta maraakiibta isticmaala marin biyoodka marinka Hormuz. Guud ahaan sanadkii warkabina dartarka adana askar sindirisiyay anaysin saare Maxamed dhin kamradahay MK san hayateen warkodam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera Nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.